Aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Habeen sabti soo galaayo 23-kii bishii February 2024. Caawa waa barnaamijkeena falaqeynta, balse marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad ila caawa waxay ku beegan tahay sanad guradii 34 sano ka soo wareegtay maalin habeenkii hooyaday dhimatay. Caawa kale saacaddan oo kale fiidkii ayay dhimatay, markay tahay saacadda Geeska Afrikada Bari 8-da habeenimo ayay dhimatay markay saacadda Afrikada Bari u ahayd, laakiin haddana waxaan maleynayaa inay 8-dii wax dhiman ay tahay ee waddankan Yurub, laakiin 8-da 9-kii wax la jira ay ka tahay Afrika. Caawa kale runtii habeenkaas habeen tiiraanyale ayay ahayd, habeen xanuun badan ayay ahayd, habeenkii geerida hooyaday. Allahu naxariis, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Asxaabta maanta igaga soo tacsiisay oo pagekeyga maanta Facebooka profilka halkaan ku leeyahay ayaan ku soo xusay in maanta ay tahay maalintii ay hooyaday geeriyootay, oo maalmaha kale igaga duwan, runtii aad igaga duwan sanadkaas, sanadka sanadada kale waa igaga duwan yahay, sababtoo xanuun qalbiyana ay taabtay waagaas run ahaantii. Marka waxay tahay 89-kii ay ahayd bishii February, habeen maaragta ii sheeg maxaan ku irahdaa jimcaha ayay ahayd iyada subaxii jimcaha la aas waa xasuustaa. Dadka Soomaalida meel baa joogta waxaan leeyahay ee ku taxan TV-ga Soomaali Wadani TV, waxaan leeyahay balkaas faataxda ugu mara in Ilaahay hooyada jannada firdaws ka waraabiyo. Nin walba hooyadiis waa uu jecel yahay, laakiin haddana habeenkii ay tegeyso oo adduunyada ay ka tegeyso haddii aad joogtay nasiibaa u leedahay. Runtii dadka nasiibka u lahaanaa 10 carruur ay dhashay, laakiin ninka rag dadkii nasiibka u yeeshay dhowr qofood aniga ka mid ah ayaa markaas joogtay, inta kale qaar dibadda jireen. Waxaan rabaa marka caawa insha Allah caawa marka saas ka raalnooda marka caawa lafteeda waxaa waa dareenkaygu waa si kale waaye. Barnaamijkeena caawa falaqeynta waxaan u gelaynaa saad aragtaan caawa waxaan arkaysaa saad aragtaan markan waxaan falaqeynteena u geli doonaa insha Allah baarlamaanka caawa. Baarlamaankaan taataabanayna baarlamaanka caawa horeyna waa u taataabanay, laakiin waxaan arkaynaa hadda baarlamaankii xaaladihiisu cirka isku sii shareerayaan. Mararka qaarkood markaad fiiriso xaaladaha baarlamaanka uu ku sugay, markaad fiiriso iyo dhaqanka baarlamaanka markaad aragto, waxaan rabnaa marka in aynu runtii caawa baarlamaanka bal haddii aan aragno dhaqanada baarlamaanka aan siyaabo badan ka fiirno, waxaad moodaa in sharciga asiga uu ka wen yahay baarlamaanka ama ninka barlamanteerigahay uu sharciga ka wen yahay. Caawa waxaan rabnaa marka waa aragnay guddoomiyaha baarlamaanka, aragnay habka uu runtii u maareynayo baarlamaanka si qurxoon maaha, habka uu maarata ii sheeg baarlamaanka uu, laakiin xildhibaanada lafteeda ayaa dhibaato kashida kala keena. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaan wax yar ka daawano, inaan wax yar ka daawano adigoo mahadsan, inaan wax yar ka daawano xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo runtii wasiir hore u soo ahaa jiray. Aniga waxyaaba yaabka ugu dila waxay tahay ma dalka dadka u taliya noocaana aad aan uga naxay wallaahi. Wasiir hore u ahaa jiray, waa nin haddana wasiir hore ahaa, dulmiguu tabaraya, laakiin dembigii la galay mid aanan ka qari yarayn ama kaba weynaa kara ayuu diyaarinaa. Xildhibaankaas waxaan isku dayaynaa inaan hawada soo gelino, runtii laftiisa su'aalahan ka weydiino, bal se intaan asiga u gelin waxaan jeclaan lahaa bal intaan waxba ka sheegin bal arrinta annagii aan barnaamijkan u qabanay waa falkan waxa uu jebiyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu jebiyey. Marka waxaan rabi lahaa arrintan waxta apologize lama apologize waxaa la sameeyaa markii aad waxyaabo aan dembi keenin, laakiin markaad criminal gasho, wax dembi aad gasho, automatic xilkaad ku weynaysa. Marka waxaa waaye xildhibaanku waxyaabaha uu xilka ku weyn waxay tahay haddii uu dembi faragaransaa gacanta kula jiro, xildhibaanku dembi faragaransaa uu gacanta kula jiro, markaas xilka laga qaaday. Marka waxaan rabaa bal xildhibaanka sababaha uu xilku weynayo bal waxaan rabaa inaan kugu sharxo. Kolleytaba nidaam dowriga waddanka ka jira maba jiro. Maxaa waaye mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta oo loo igmaday ka mid ah sharciya maarata xildhibaanada sharci dejiyaasha ka mid ah inuu Abu asigoo tabasho qabiilkiisa beeshiisa ka mid ah qaba Inuu abuuro fadqalalo asiga oo dhiirigelinaya amni darro, si cadna u sheegaya in dad la laayo, dadna la dilo. Wallahi yaab igu noqotay, waxay igu noqotay waxyaab leh. Bal waxaan rabaa intaan usii gelin, bal inaad horta dhigiin aad ku aragtaan, kuna maqashaan bal xildhibaankaas sida uu hadalladu u adeegsanaa.
Lagaama laan dheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa. Meydkana ha la aaso. Meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragta ku sugayaa cadaalad, ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Xildhibaan Macallimow waa uu soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinaya. Caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay. Wiilkaa yar ee aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay, 6 saac duhurnimo nin macallin ah oo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardaydii hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horrayso waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxa aan joogaa waa golihii shacabka Soomaaliyeed oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed. Waa bartii looga hadli lahaa wax kasta oo khuseeyo danta shacabka Soomaaliyeed. Maanta walaalkay xildhibaan Macallimow waa uu soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinaya. Waxaan u qaawinayaa, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badanaan ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxay ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma ii aha oo aan qabiileeyo, laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo, ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay. Waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah. Maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadasha aanay jirin. Marka si aanay u dhicin khaladkaanoo kalena u soo noqonin ayaan rabaa inaan deerka ka qaado. Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacanku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed, oo maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka, waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday. Wiilkaa yar aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay, 6 saac duhurnimo nin macallin ah oo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardaydii hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo Macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasayaa waxa weeye meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, dee lagaama laan dheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso. Wasalaam.
Waa hadalkaas hadalka aan annagana taabtay. Waa faldembiyeed, waa dhiirigelin, faldembiyeed waa dhiirigelin. Waa horta toos aniga caawa haddii aan booliiska ahaa lahaa, bartaasaan aan macnaha waddanka joogi lahaa oon shaqada booliisnimo aan hay lahaa, cid kama waar, cid kama heebaysteen, bartaasaan katiinad ugu dhufan lahaa, bartaasaan katiinad kula dhufan lahaa. Ninkaas xildhibaankaasi waxa uu waayey xilkii xildhibaanimo, halkaas ku buriyey, automatic halkaasuu xilku waayey. Sideedaba waxaa waaye xildhibaannimadu waxay leedahay, ninka xildhibaanka ahi wuxuu leeyahay xushmad. Xilkana waxaa la xiri karaa ama uu wey karaa xilka markii fal faragaransi lagu hayo. Faragaransi waxaa la yidhahdaa faldambiyeed markuu gacanta kula jiro, tan ayaa faldambiyeeda oo ku wey karaa baarlamaanka. Bal xildhibaankaas laftiisi, xildhibaanka laftiisi, xildhibaan Khaliif, asigiyaan bal wacayna caawa, aniga asiga noo taallaa. Xildhibaan Khaliifow waa ku soo haya, xildhibaan Khaliif aan wacayna insha Allah. Dhegeysta marka caawa waxaana kala qabsada aniga xildhibaan Khaliif, waxaana kala qabsada caawa. Waxaan rajeynaya in xildhibaan Khaliif taleefon qaban doono ilahay idinkiis. Xildhibaanadoo dhan telefoon waa haya insha Allah, asiga daa waa dad kaloo xildhibaano kale ayaan heli doonaa insha Allah.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Waa mahadsantahay.
Sorry.
Okay, xildhibaan Khaliif taleefonkaas waa mashquul. Okay, xildhibaan waxaan rajeynaynaa in xildhibaanku naga qabto marka horeysa runtii.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry, the
Labada lambar mashquul waa, laba lambar weysta, labada lambar mashquul waa. Maxay tahay marka? Yah, okay, xildhibaan Khaliif waa xildhibaan Soomaaliyeed, laakiin caawa haddii cadaalad jirto, waddanka sharci ka jiro, si toosa ayuu xilku weyn karaa. Maxaa wacay? Waxa uu buriyey qodobka xeerka ciqaab Soomaali 417 oo leh haddii adigoo aad dhiirigeliso faldembiyeed, aad dhiirigeliso, isla markaasina isku daydo inaad kiciso bulsho, taasoo keeni karta ama inay ummad iska hor timaado. Marka waxay u sahlaanaysaa markaas inaad tahay, waxaad tahay markaas waxaad jebisay qodobkaas. Maxaa waaye? Waxaad iska hor keentay bulshadii. Marka xildhibaan Khaliif, maalin walba dadaa la laayaa. Haddii aad qof walba qoftii laga dila, haddii ay la waayo, haddii la ordaa waxaa la soo dilaa walaakiis. War walaakiis adiga marka xildhibaan Khaliif waxaan weydii lahaa caawa, aan dhihi lahaa: xildhibaan, haddii walaalkaa fal dembiyeed geysto mooryaana, adiga in lagu dil raalli ma ka tahay? War aqligaas bal shaqeyna, bal aqliga waxaan ku jirnaa weli sagaashamiyadaan ku jirnaa. War waxaas lama yidhaahdo. War qof walba, naf walba waxay kasbatay leedahay, dembigay gashay leedahay. In laysku qaadaa maaha. Waa heer hebel, heer hebela loo dil, wax jaahilnimada waa weliba jaahilnimada naga dhex yeeraysa. Bal xildhibaan Khaliifaa ku noqona, xildhibaan Khaliif Cumaraan haddana ku noqona mar kale. Bal xildhibaan Khaliif arrintaanaan rabaa inaan insha Allah meel la saaro. Haddii aan waayin xildhibaano kale oo insha Allah beeshiisa raadina. Mafahant? Marka waxaa waa horta runtii wax aadi looga xumaado waaye, waana wax aan sharciga waafaqsanayn kaalin ay ku leeyihiin.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Okay, xildhibaan Khaliif oo lambarkaadii mashquula oo afar lambar kalan kawa ah, haddana labada lambar mashquul miya yaa buwaayabe. Yah, waxaan rajeynayaa inuu xildhibaan Khaliif naga qaban doono ilaa idinkiis. Aniga waa la yaabay wallahi, aad iyo aad ay ugu nahay. War aniga hadda fiiri, tusaale idin sheegaa, asugooba xildhibaan
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan.
Fiiri, asiga waa xildhibaan. Aniga hadda xildhibaan miyi, xilna dowlad kama hayo. Walow aan ahaa nin sarkaal booliiska dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, shaqada aanan ka tegino dagaaladii dartood dalka uga soo tegey, dhibaatooyin dhacay dartood oo dalka amni darro uga soo tegey. Laakiin midiyaasaan ka hadlaa, barnaamijyadan siyaasadda iyo faraqaynta siyaasadda iyo faraqaynta arrimaha bulshadaan ka hadlaa. Weligii aniga beesha aan ka dhashay tabashooyin badan ay qabtaan. Inaan inta meesha soo fariisto beeshayda saas oo weliba beeshayda waxaan dhahaa waa beelaha ugu nabadda jecel oo beelaha nabadda ehelku ah waay. Waa beelaha haddana aan inta badan bilaqay boob aan lagu aqoon, beelaha sumcadda wanaagsan dadka Soomaaliyeed kula waay, beelaha aan guryo islaameed gashi islaameed ku jirin waay, beelaha aan bilaqay maarata ii sheeg aan lagu xaman oo boob iyo hanti Islaam aan lagu xamanaan ahay. Beelaha dadka Soomaaliyeed beelaha ugu sharafta badan aan ka dhashay. Cabashooyinaa jira mararka qaarkood, ama dowlad ha noqoto ama system kale ha ka cotay. Meeshaan tala soo fiirso anoo heer hebela afkeyga ma karo, ceebba waaba ceebba waaba ceebe ceeb waa xishoohaba. Markii qaranaan u dhaartay, qaranaan u soo shaqeeyey, waxaan ka hadlaa waxaa ummad si laiskugu keeni lahaa. Ma qabiilkii aan hoos ugu degaa? Markaasaa maxaa aada qaribiga? Fiiri meeshaas maxaa ugu dhegan mataqaan? Bilada qarankaa ugu dhegan. Fiiri marka ma qabiilkii beeshaan hoos u degaa? Waaba ka xishoonaaba. Asoo xildhibaan wuxuu ku yidhi ama beesha matal, war xildhibaanaa tahay, yes, beeshada matashaa, laakiin matalaadeedu ma aha inaad tanta meel soo istaagto beeshaydu haddaysan waxaas helin beeshaydu inaad tirahdo waa ceeb. Beeshaydu ninkii laga dila haddaan la keenin beeshaydu waa inay wax dishaa, beeshaydu waxaa waaye waa laga gardareen. War waxaasu fiiri, war waa ka gudubtay beel, waa ka gudubtay heer qaran u gudubtay, baarlamaanaa tagtay. War dadkaa dhibaatada haysta bafiir, heer qaran uu joogaa, heer qaran uu taagan yahay, isteelaha qaranka uu wataa, fiir calanka Jamhuuriyadda wataa, fiir ilaahan kuu dheershay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay beeshayda hadday si yeelin saas, beeshayda matala. War beesha matalaad oo ugu jirtaa, laakiin inaad u beeshu hanaan loo maro oo dacwooyin haddii aad beeshu tabasho qabto, tabashadeeda cidda soo gudbinaysa iyo arrintaas sidii meeshay marayso inaad sharciga tala ka siiso waa inaad beesha odayaasha u yeerto oo aad tiraahdiin meeshaas tag, meeshaas tag, waxaas qabo. Mas'uuliinta ku-xilli aad la hadasho, waxaad tiri war niyow aniga waxaan ahay xildhibaan hebel, niyow waxaa jira odayaal qoyskayga oo nin laga dilay oo qaraabadeeda qaraaba aan nahay, bal war cadaaladda wax loo raasho. Laakiin intaan inta soo fariisto media hortiisa aan si booloshnimo u yidhi anoo heer hebel ah, war waa ka faanaada heer hebel, war hebel hebel dadka ugu sharafta badan aan ka dhashay, mana sheegayo meel inta la soo istaago dhihi maayo heer hebel anoo ah. Haddii caawa barkood xataa la laayo waxaa waaye si nidaamsan oo sharciga waafaqsan aan ka hadlaa. Laakiin inaan anta meel soo istaago yidhahdo beesheeda la garda, war beel sooma fiiri qabiilna. Aniga hadda tusaale idin sheega, fiiri aniga hadda nin booliiskaan ahaa dowladdii Maxamed Safar, waddankaana macallin iskuulan ka shaqeey, mediahan hadda waxaa waad u jeedin waa ku jira, waad aragteen. Intaan noolaa intii Soomaali wax ii tartay qabiilkayga iima tirin. Qabiilkay ambeeshi meeshii uu degan yahay haddaaba degtaa lafahaad khatar ku gelaysaa marka qaarkood. Ayagu wax ayaga maarata dhibaato ayagu ay saameeyaan adiga ku saameyn karto. Marka waxaan idiin sheegaa waxa wax noo tara oo na soo dhaweeya Soomaalida kale ayay ku sharfaan. Ogowna iga qora warkaas, dadka ugu xun maara, dadka ugu xun oo aad dadka ugu xun oo dhibaatada ugu badan kuu geysta, ama dalka joog ama dibadda joog, waa dadka aad ka dhalato, waa dadka kugu xeendaabo waa ama nin mooryaano wasaqa oo duyuusa dhib oo geysta, ama aday lacag lagaaga qaada ama lagugu dilaa ama lagu leeyahay inta dukaankaa la soo istaago war kii hebel ma taqaana kaarta qabaa ayaa wax dilay oo diyaa la rabaa. War maanagu markii faa'iideeyey marka bas dhibaato ii keena. Haddii wax dilana dukaankii la soo istaagaa, waxaa leeyahay dukaankii maarata la soo istaaga, waxaan arkaa niman gaagaad ku jiro oo raba inay qaarijiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka gudubno ruuxan qabiilkaa la yidhahdo. War magacaa qabiilkaa adigu waa aqoonsi, waa aderees adi aad leedahay, laakiin ma aha midda aad kale ood ku soo gasho baarlamaanka. Haddaad xubin baarlamaad noqotay, waxaad ku noqotay in beeshaadu xubno ka mid a laga helo baarlamaanka. Laakiin inaan inta meel soo istaagto adigoo dowlad dhexa heer qaran ah, dal iyo dad dhan sugaya, sharci dejiye ah, aad tiraahdahay haddaan hebel la waayo walaakiisa loo dilo. Warniyahow ninkaas caawa haddii ay dhacdo waa dhici kartaa, hadday biri ku dhacdo ka warran ninka walaalkiisa ninuu dilay in asiga loo dilo, ma dhici karto? Waa waxa la dhici karo waay. Marka adiga masiibo lama raadiyo, ummad liska horkeenka lama fiiri. Ra'yi wax waa laga dhiibtaa, laakiin qaabkaasoo kale xataa inta adigoo macnaha ku fadhiya kursi xildhibaan sharaf uu leeyahay inaad sharaftaa fiican.
Walow xildhibaanaduba dad sharaf leba aysan ahayn, marka qaarkood haddaad fiiro aan gef bay ka ahaatee habdhaqankooda aan asluubaysnayn. Guddoomiye baarlamaanka iskaba dhaafba, habka uu wado ama uu u qaabeeyo ama u maareeyo baarlamaanka waxaad arkaysaa habaan mas'uuliyad ku dhehnayn. Qof mas'uul oo hadlaya waxaad arkaysaa taleefonka lagu qabana leeyahay ee waryaa hadalkii doodiisa la dhex gelaya. Wax fiican maaha. Ani hadda inta badan dad baa waxay u xantaan Axmedow doodaha dadka waa ka dhex gashaa. Yes, waa ka dhex galaa. Maxaa uma waxaa waaye hadalkaas qofkaasu xubintii aan aniga aan danta ka lahaa ayaan meesha uga jeeday, xubinta aan rabay inuu ka hadlo ayaan taabta oon sii qufaa oon rabaa meeshaas inuu steering ka lexda ma rabo. Meesha aan ka hadlayay meel aan ahayn inuu aado ma rabo. Ilaa maqaayadda waxaa loo shiday ama stuudiyahan u sameyn waxay tahay in qofka Soomaaliga ahi aan arrinta uu fikirkiisa taladooyinkiisa uu dhiibto, si nadiif ku dhiibto, haddana mawduuci laftiisa uusan ka bixin. Habeen laga baxa waa jirtaa mararka qaarkood sheekooyin sheeko kale ku aad ku dhex geysaa jirta. Marka caawa waxaan rabaa xildhibaankaas aniga gefiga ma aha, waa nin Soomaaliyeed walaalkaya, dembi igama gelin, dad weliba sharaf loo beel sharaf loo ka dhashay, dadka xushmadda fiican Soomaali kulow ka dhashay, dad wuxuu ka dhashay beelaha aan Soomaalida kanaha ka gelin uu ka dhashay, ma nin sharaf loo ka dhashay. Okay, laakiin inuu maanta iyadoo 2024-ta uu yidhaahdaay haddii hebel oo dembiilaha macallinka waa nagala dilay. Fiirin, macallinkaas uu dilay wiil yar oon abti u ahay xataa ku jira wiilasha uu macallinka u ahaa. Qof iyadoo iisoo sheegan ayuu qoysku isoo gaarsiiyey. Wiilkaas in la dilaa waa xanuun. Macallinkaas macallinka in la dilaa waa taariikhda intaan ogahay, inta aan aniga aan booliiska ahaa waxaa booliisnimada ii wariyey macnaha taariikh dembiyada dhaca dalka ayaan akhrin jiray inta badan, dembiyada dalka dhaca. Marka awel waxaan laa jira kayd oo hadda inuu hadda ay jirta ma aqaano. Keynta dhexa waxaa ku ooli jirtay meesha keynta dhexe booliiska waxaa ku ooli jirtay xarun maktabada oo buwaagta dembiyada dalka la galay, dembiyadii dokumentiyaasha la geli jiray. Meeshaasaan tegi jiray maalmaha khamiista. Marka waxaan akhrin jiray inta badan faldembiyada dalka laga dembiyada faldembiyada dalka inta badan dhaca oo marka dhaca iyo dembiyada dalka ku cusub. Marka weligii ma arkin macallin la dilay, ma arkin macallin la dilay, mid dugsi ahaado iyo mid dugsi iyo mid iskoolba labadaba macallin la dilay maan arkin. Laakiin macallin wax yeeleeyey arday waa aragnay, been lama sheego. Laakiin macallinkii wax yeeleeyey inta lagu duulay wax la yeeleeyey maan arkin. Laakiin macallin dugsi oo wax yeeleeyey dad waa arkay, macallin iskuul oo wax yeeleeyey dad waa arkay. Dacwooyinkaasoo kale waa in soo gaareen waa aragnay. Magaalada Burtinle kun sagaal Burtinle 1964-tii macallin dugsiya hadda ka hor gabar sas u qabtaa nafta ka dhacday. Gabadha marka xanuunay qabtay waa iyo naxdaa lama yaqaano, waa dhimatay. Marka Burtinle waay macnaha waa kiis akhriye waa magaalada Burtinle waay 64-tii, magaalo yar tuulo yar ahayd. Marka saasaan taariikhda dalka u naqiinay oo u naqiinay dembiyada falalka dembiyada waddanka dhaca. Waxaa ii dhinaa marka aniga oo aan la yaabay, war waxaa idhi miyaana baarlamaanka sharci dejiyaaba sharciga baabi'inoo ku tumina, miyaana sharci qaban? Mase waxay maqleen ninka baarlamaanka xasaanadu leeyahay oo xasaanadu leeyahay ma waxa waaye baryaaba xasaanadu leeyahay ma waxa waaye sharciga inuu burburiyo. War waxaa la rabaa qofka xildhibaanka inay asturan tahay, sharafaysan tahay, meel walba aysan faaq ka dhihin, meel walbana aysan ka muuqan, wax walbana aysan afkiisa soo qaban karin. War niyo war yaa badana. War aniga hadda caawa min la hadlaa, wallaahi inaan isu quurinaan ku yidhi anoo herer hebela inaan isu quurin ceb waay, fadxa waa wallaahi billah. Xildhibaan Soomaalida waay beeshan ka soo jeedo, wiilka macallinkoo la dilay, hadday ninkii la soo qabo waayo waa in walaalkiis la dilaa. Taas yaa aqbaad waay akhi, waa calxumo waay, waa aqoon yaro waay. War miyaana loo dhigin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed? Baarlamaanku muxuu ku wey karaa ninka baarlamaanitariga? Muxuu ku wey karaa xilka u hayo? Wuxuu ku weyn karaa asigoo lagu qabto faldembiyeed uu gacanta kula jiro. Soo lama dhahin faldembiyeed gacanta kula jiro? Tana waxay tahay wallaahi markhaati ayadaa markhaati fur ku ah maxkamaddii la geeyo, ma fahamte? Automatic waxaa waa ninka xabsi ku tega, ma fahamte? Waa dhiirigelin dil, waay dhiirigelin dil, iskorkeen bulsho, maarata isheeg abuuris faldembiyeed. Intaas marka lagu eedeeyo 6 sana qoorta loo geli karaa, laba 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 sano waa 6 sano qoorta u gelaa. Iska dhaaf xildhibaan uu sii ahaaday 6 years waa dalaq. Bal dhegeys, ma ninkaa xildhibaanka war yaa badanaa, war niyow dadka noo taliya dad saas waay. Bal arag yaa badanaa wax la yaaba Soomaa walaalayaalow.
Lagaama laan dheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil.
Hee, talaab qaad, haye haye, geesi geesi dhale, geesi geesi dhale, wiil wiil ku dil.
Saasaan af ballaaran ku leeyahay.
War aniga hadda waxaa laga yaaba dad inay yidhahdaan shalow Axmed ma waxaysu qabiil yihiin ninkaan, ninka wax dilay miyaysu midka wax dilay miyaysu qabiil yihiin?
Wallaahi Soomaaligu ka wax dilan inaan ka aqoon. Kan laftiisa waxaan ogaaday macallimuhu markii la ii sheegay inay xildhibaankan qaraabiyin aan beesha u yahaan ogaaday, laakiin wallaahi caaw Ilaahay maqlaay ninkaas wax dilay inaan aqoon, cidda uu yahay inaan garan karin, dana ka mid yahay wax dan ugu sugan. Laakiin aniga waxaan soo qabta waxay tahay kilibkaa meelaan ku xariisan marka arkay, waxaan dhahay warniga waddanka sharci aawo, dadka sharci yaqaanadahay, war aawo booliiska saxdahay, war ninkan bartaasa katiin ku qaban lahaa dhab caawa saldhigaan u horreyn geelaa fideogaana markhaati ku ah afaan kuula waa ku tuur lahaa. Wallahi dadkaas xildhibaan noo anaga ma aha. Aniga muhiimadda waxaan ka hadlaa sharcigan ka hadlaa, ma aha nin jeclaysa, ma aha nin fogeyn, ma aha sharci ahaan nidaamka sharcigan ka hadla. Bal hadda asigan wadana ku noqona caawa asiga aan kulaaya haddaan waayana caawa bal macalmuuyaan raadinaya, macalmuu habay maqlaa dowrabade waa igu xiriiraa. War baasha runta aan ka sheegnay, waddanka annagaa iskale inaan xisaabtano, mas-uuliyiinta la xisaabtano aa loo baahan yahay. Walow mas-uuliyiinta laftooda ay yaqaaniin kaarta ah, mararkay xataa wareysiyada bixinayaan waxay ku leeyihin aniga waxaan iga wareys, aniga waxaan iga wareys, waxaasay weydiin, arrimahaas igala hadlin. Bal waa ku noqonaa haddana, waa kanaa lambarkiisa, Xildhibaan Khaliif Cumar. Waxaan rajeynaa inaad qaban doonto Ilahay idinkiisa inuu qofta anigu waxa uu yiri un baan sheegay, kuma dambaabin, laakiin waxaan jeclahay haddana inaan laftiisa u sheego.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar.
Bc saarteen kaarto waay wala nimanka xildhibaanada kaartay barteen, bc saarteen, bc telefon. Waxaan rajeynaa inuu horta naga qaban doono insha Allah, laakiin hadduu qabo waayo.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo.
Okay, waa mashquul, waa mahadsantaha. Haddana taleefon kalena, laba telefoon leeyahay, laba telefoonaan ka wacay. Hadalkan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu apologies ka bixi layihin. Apologies waxa la yidhaha ma jiraan, kan waa faldambiyeed waay.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Kaarto waay warniyo, kaartadan Soomaali ma taala saaxiibo, inaad lambarka aad saarto, aad ka dhigto maxaa la ii sheeg, maxaa la lahaa, aad ka dhigto obtaad oo mashquul keliya aad saarto. Okay, bal marka waxaan isku dayi doonaa xildhibaano kale ayaan waxaan isku dayi doonaa oo isla waxaan rajeynaa inaan xildhibaan kale isku dayi doono insha Allah, xildhibaan kale inaan isku dayi doono, walow xildhibaankaas aan ogahay inuu laftiisa ugu taxan yahay, laakiin waxaan rajeynaa anagu ma u qarina, waa u sheeganaa live aan nahay, barnaamijku waa live, SWTV waay, live waay barnaamij. Su'aalo yaraan ku weydiina, haddaad noo ogolaato nooga jawaab, haddaad noo ogolaa weydana dee waa iska tegi kartaa, intaasaan buu leeyahay. Marka waa ila dhegeysanaysa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ila maqli doonti insha Allah. Waa xildhibaan kale insha Allah. Waxaan jeclahay inaan bal xildhibaanadu laftoodu ma loo dhigaa xeerka sababaha ay ku lumin karaan.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay lambar.
Waa kaas xildhibaanadu waxaa waaye taleefankiinay barteen, moogtahay taleefankiina inta barteen ay mindhaa wax ku xirayeen, mindhaa suuragal waay, waa yaan ku dambaabay, Ilaah yaqaan. Bal markaan waa falaqaynta, bal aragtidaada, fikirkaada waa idin fasaxa insha Allah. Xildhibaanadii way qaba waayeen taleefanada, bal xildhibaano kaloo Soomaalida isku dayi doonaa, xildhibaan kale ayaan isku dayi doonaa oo aan rajeynayo. Xildhibaan waxaa buna dil waa bedelkiisa la soo lama dhihi jirin. Bal xildhibaanada kale isku dayi doonaa insha Allah, xildhibaano kale ayaan isku dayi doonaa inaan waco insha Allah. Barnaamijkii xildhibaanada aan ku wici jirnay ayaa waagaasi taleefanada ay taleefankeena barteen. Markaas kadibna taleefanka waxay sameeyeen inay taleefankeena markay bartaan batay rabaan aysan qaban markay arkaan. Maxaa waaye su'aalaha online-ka oo lagu weydiinayo ayaa dhibaya mararka qaarkood, laakiin waxaa waaye dad fiigo waxaan dad maarata isku kalsoon, isla markaasina cabsi aan qabin ka jawaabaya. Haddana su'aal waxaa waaye su'aal iska oo normal waay, saan jeclaa inaan weydiiyo. Xildhibaan ka mid xildhibaan Soomaalida waay. Marka waxaan jeclahay in xildhibaankaas naga qaban doono ilaa idinkiisa. Bal waxaan rajeynaa in xildhibaankan naga qaban doono ilaa idinkiisa. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barataan barnaamijyada falqayn siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii falaqaynta arrimaha siyaasadda aan kusoo qaadanay qodobkan aan kaga hadleyno xildhibaanadu ayagu ma sharciga inay jebiyaan keliya yaqaanin mise sharci. Waa ka xumahay, waa qaban la'yahay lambarkaas, waa wacay xildhibaankaas, waa qaban la'yahay. Waxaan rajeynaa bal mar kale inaan haddana ku dayo, weli kama quusanayay, bar labaadaan ku day. Marka horena laba xildhibaanaa wacay, laakiin xildhibaanadu intaba waa qaba waayeen. Waa ka soconaynaa, waxaan insha Allah qadkaanu furaynaa dadka ka qaybgalayaasha aragtidooda iyo fikirkooda. Xildhibaanadu waa aragtaa ma qabana macalimu way qaba waaye. Ma dhowr waxaan wacay laba maraan wacay, macalimuuna waa wacay, xildhibaan Qalif waa wacay, marka intuba waa qaba waayeen. Xildhibaan kaloo asna reer Buloburdaa lafteeda waa wacay, reer Hiiraan waa wacay, way qaba la'yihiin dhammaantood. Ma aqaan maxaa wacay. Su-aashaan su-aal aada muhiim u ah ama aan ugu dan leeyahay, bal arrintan waa arrin halis ah, halisteeda leh. Xildhibaanadu way qaban lahayn, ilaa saddex xildhibaana wacay, bal xildhibaan kale isku dayi doona haddana haddii Alla idmo. U maleyn maa xildhibaanadii dhanba waa carareen. Waagii hore taleefonka ay barteen, ma fahan, ay qeybiyeen. Marka Cabdiraxmaan South Africa, halo, salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وادي aad baan kuu salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan kanaalkan Soomaali Wadani TV. Dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Saxib, waa mahadsantaa, soo dhowow. Caawa barnaamijkeenu waad aragtaa, waa la socotaa. Xildhibaanaduna taleefanada waa naga qaba waayeen dhammaantood. Dhowr xildhibaana wacay isku daynay, inta waa naga qabaan, ilaa saddex xildhibaan, afar xildhibaan, afar xildhibaan, afartu waa qaba waayeen. Hore u soco. Marka aragtaada maxaad iska leedahay xildhibaan Soomaali inuu meel soo istaago leeyahay?
Axmedow, Axmedow, xalay horta xalay su'aal baad i weydiisay. Su-aashii aad i weydiisay ee ahayd maanigaa waalan mise dadka sida aan sharciga u aqaano ayayna u aqoonin?
Haye.
Waxa weeye Axmedow, horta waa nasiib darro nin dhan oo hay-addii magaranaysaa sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay, ma garanaysayey, sharciga iyo qawaaniinta intuu ilaalin lahaa inuu shakhsi yidhaahdo hala dilo aan waxba geysanin oo aan dembi lahayn oo wax alla wuxuu geystay aan jirin. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed iyo sharcigii ayuu ku xadgudbay. Ummadda ninkaas waxaa fiicnaan lahayd in ummaddu soo qabato. Waxa inoo taliyaana waa waxaasoo meermeersan, ma garata?
Waxaaba kaliita soo lama dhihi karo, adiga laftaa hadda sheegaa kaliita asaga. Maxaa dhacay dheh?
Haa.
Maxaa dhacay dheh? Aan kugu leexiyey, maxaan ka wadaa mataqaan? Macnaheedu waxaan ka wadaa haddiiba aan la xirayn haddii aan la xiraynin oo hay'adihii dalka amniga dalka dhan joogaan, wixiina uunasan meel luuqa ka dhihin public uu u yidhi ee aanan tallaabo laga qaadaynin oo aanan wax la xisaabtama ayna jirin, walaalo, annaga lafteeda soo dad waalmaninu ka hadlayo asigaba inaan ka hadalnaba soo ceeb ma ahaba, ilaa hay'adihii dalkaaba ka hadlayn bay.
Adaa soo Maya angal, ceeb innaga inaguma aho. Inagu de waxaynu aragnaa wixii xaqii baan aragnaa oo xaq iyo baadil sida Ilaahay u kala waxeeyey baynu u aragnaa. Ruuxii qaldanna qaladkiisa inaynu ku raacno ma aha, ruuxii saxanna inaan saxdiisa ku raacno wey oo aynu sheegno waxa uu ku saxan yahay iyo waxa uu ku qaldan yahay.
Waa sax.
Haddaynu ka aamusno, haddii aynu ka aamusno, lamid baan noqonaynaa oo waxa weeyaan lamid baan noqonaynaa ninkii dhibaatada, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed sharci ay meesha u geysa xilliyaan ummadda Soomaaliyeed u matalaa, isagana wuxuu leeyahay hadda qoys baan matalaa. Ninkii ninka la dhashay ha la keeno, ha la dilo, waa nin aan waxba geysan, waa nin aan dembi gelin. Macnaha dulmiga intaa la eg iyo xadgudubka intaa la eg, sow ma garanaysaaye, sow qoladii ninkii dhan ummaddii dhannayd ee aan sharciga u dhiibanay ee dowladda, ma garanaysaaye, inay maamusho oo sharci u dejiso oo dowladda ay aagto dadkii aynu u dhiibanay baa waxaa ku hadlaya. Marka inay dowladeennii quus tahay baa halkaa ka caddaanaysa, soomaa?
Dowladaan leeyahay yaan kaa maqal. Marka dowlad aan leeyahay yaana kaa maqal. Maxaa waca dowladdu waa ta xisaabisa, ilaalisa sharciga iyo qaynuunka. Marka markaan ku leeyahay hadalka adaa kugu leexinaya waxay tahay adaa keliita aan kuga wada. Waxaan macnaheedu waxaa waaye Dowladnimo inaan meesha ku haynan meesha kaga cad.
Waan fahansanahay,
Marka maxaa wacay caawa haddii wallaahi caawa haddaan aniga aan shaqey lahay, wallaahi haddaan shaqey lahay maanta oo dalka aan joogi lahay, wallaahi katiinadaan isku dhufa lahay, katiinadaan ku dhufa lahaa, waa xiri lahay, shaqadaba aan ku waaya haddaan rabo.
waan fahansanahay, aad baan u fahansanahay.
May maqlaysaa? Sababtoo ah markhaatigiisi asaaba wataba. Fiiri markhaatigiisa asigaa ka markhaati.
Isagaa iswata.
Marka dadka intaas leeg, qowmiyad intaas leeg, caasimadu ka dhex hadlay, baarlamaanka xaruntiisa dhexdeedu ka hadlay, shaqadii iyo xilka uu hayay halkaas uga dhammaatay. May maqlaysaa? Shaqadii uu hayay halkaas uga dhammaatay, wuxuuna noqday maxbuus eedaysanaa diyaariyey inuu dad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ka hor keeno, dhiirigeliyo faldembiyeed, taasoo markaas keeni karta inay bulshadu kala fogaato. Marka arrinkaasu marka waa arrin degdeg in wax loo qabto u baahan. Nidaamka dowladda faham la'aanta haysayna ka mid tahay dadka hay'adaha dowladda u shaqeeya inay yihiin dad lagu keeno dhammaan aqoon yari, jaahilnimo, saaxiibtinimo, inadeernimo, dhammaan aan ehel u yahan shaqada iyo sharciga midna.
Aad iyo aad, Axmedow, ninkaas waxaa kuu caddayn karta qaab dowladeed, sharci dowladeed, sharci ma garanaysaa, maamul, inuuna ninkaasi waxba ka aqoonin oo ma garanaysaa meeshan uu ku tegey uu iska tegey uuna ma garanaysaa uu moodayo inuu qabiil uun ma garanaysaa qabiil ahaan uu leeyahay, isagii baa is sheegaya oo is caddaynaya. Marka waxa inoo shaqaynaya ilaa madaxweyne,
Waaba kaaga daranay wasiirna waa soo maray ogoyaa ninkaas wasiir ka dhan ee ganacsi wasiir.
ilaa Axmedow, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa wasiir, ilaa xeerdejiye oo kani ku jiro. Waxa weeye ummadda aynu leenahay, ummadda aynu dugsanayno, aynu leenahay dowlad bay noo yihiin oo sharci bay ilaalinayaan oo qawaaniin bay ilaalinayaan oo adduunkay la jaan qaadayaan oo waxa weeyaan wixii dowlad ahaa, wixii dowladda loo dhisayba aan aqooninba oo dowladnimadiiba ay ka maqan tahay baan dowlad u dhiibanin. Marka dhibaatada taasaa keenaysa.
Waayahay, marka inaan marka adiga oo ruux indhala wax u dirsada oo tiri cirbadaas badda ku dhacday, biyaha dhexdooda ku dhacday, iga soo bixi, qof indhala aad u diratahay, waxaad natiijada aad sugtaa waxay tahay inuu kuu keeno ruuxaas indhaha la inuu inta biyaha dhex galo asagoo indhala cirbaddii ka soo bixiyo. Ma taasaa sugaysaa?
Wayaabana taas habeenka xalay ayaa tegey, waa habeenkii xalay ayaa tegey, Axmedow.
Ya marka anaga waxaa waaye Xasan muu fiicnaado, Xasan muu cadaalad qabto, Xasan Sheekh. War wasiiradan ninkan wasiir xildhibaan uu soo maray, wasiir uu soo maray, meel inta la soo istaago wuxuu ku leeyahay hala dilo muwaadin Soomaali dembi aana gelin. War waxaas miyuusan dembi lahayn? Ma waxaasaa bulshada ku
Oo waxa weeyaan waxaan oo waxa weeye waxaan aan shaqaba ku lahayn
abaabul isku dhicis qabiiloo ka shaqeeyey? War faldembiyeed fiir, caawa hadduu Shabaab dil lahay, Shabaab ha la soo qabto ma dhahayo, inta soo istaaga meel ma dhahayo shabaabkii dilay ninkaan la soo qabto ma dhahayo. Fiiri, laba beeloo soo isku dhuftu rabaa, laakiin yah
kuma dhaco. Haa, kuma dhaco inuu sidaa yidhaah, kuma dhaco.
marka fiiri inuu marka beelaha Soomaali isku dilo, isku baabi'iyo ayuu asiga ayaa horumar iyo ilbaxnimo iyo wanaag iyo qurxoon qurxsanaan u arag. Dowladduna xildhibaan sugaya. War waxaas xildhibaan nooma ahe, dowladna nooma noqon kare, qofna ma mateli kare qoftaasoo kale.
Angalow ninkaas, Axmedow, ninkaas dowladna waxba kama yaqaano. Kuwa uu leeyahay waan matalaana ma matelo, ummad Soomaaliyeed buuna matelin. Kuwa uu leeyahay waan matelayaa buuna matelin, oo kuwaasuba dulmi ka galay oo dulmibuuba saarayba reer ummadiibuuba dulmi saaray. Ninkii walaalkii, ninka walaalkii la soo qabto, nin aan dembi gelin ninka yidhi walaalkii la soo qabto ha la dilo, macnaha dulmi buu ninkii wuxuu dulmi ka galay, xitaa dhibanihii la dilay buu dulmi ka galay, soo ma og?
War xataa fiiri, taas keli maa, xataa taas keli maa, xataa wuxuu dhiirigeliyey beel hadday beel qof ka disho inay beesha kale ayna sugin walaakeed ee disho ayuu dhiirigeliyey. Macnaha kuma sinaanayso xayndaabka asigu ka hadlayo oo labada qoysa hadda ku sinaamayso, oo beesha uu ka hadlayo wiilka macalinka uu ka dhashay iyo beesha asagoo wiilka macalinka uu ka dhashay asiga ah iyo beesha wiilka falka geystay ma ku sinaanaysa. Fidnadu waxay gaaraysaa inay beelaha kalena saasoo kale hadday wax iska dilaan, halkii loo mari lahaa sharciga nidaamka loo mari lahaa inuu dilo. Fiiri, dembiyadu markay dhacaan dada qofa waxaa loo qabtaa 70 sano ama 60 sano kadib ayuu faldembiyeedka u galaa lasoo qabtaa, qofti lasoo qabtaa. Miyay maqlaysaa? Maalin dhow dadda waxaan arkay, maalin dhow waxaan arkay nin ayaa waxaa dhacday, waxaa ka dhacday, wuxuu deganaa Qudusuu deganaa, Qudusuu deganaa.
Sax. Sax.
Marka 78 jir waa. Marka 50 sano ka hor ayaa ninkaasu nin dilay. Miyay maqlaysaa?
Sax.
Jabani, Jabaan, Qudusaan ayay qaldameen. Marka 50 sano ka hor uu nin dilay, waa nin Jabaanaysa waa.
Sax.
Magacii bedeshay, waa isbedelay ninkii, deegaanku bedeshay ninkii. Adiga alxaasil inta uu noolaa nolosha dhuudhuumadu ku noolaa, si kastaba ku noolaadee, ninkii dembi wuxuu ka fakaday 50 sano inaan sharcigu soo qaban ayuu ka fakaday. Kiiskiisu laakiin waa furan yahay.
Sax.
Ilaahay maqaadiis, ninkii 75 sano jira, 50 sano ay ka hor, 25 jir markuu ahaa ayuu kiis galay. Marka kiiskiisa open waa dad kalele ayuu ku jira. Marka asiga dhowr qofood ayay wada ahaayeen, nin buu marka wax ka dilay. Marka raggii kale waa la qabtay, asiga la leeyahay lalaa. Marka waxaa dhacday marka markii dambe ninkii waa jiray, isbitaal uu jiftay. Isbitaalkii waxaa loo sheegay ninka, waxaa la yidhi timekaad waa dhammaaday, cudur kansar la yidhaaha waxaa kaa galay bogga, waxna lagama qaban karo, inaad noolaanayso 25 bir ka badan u malaymeen ee warqadda noo siix inaan kuu wargelinay ku sheegnay, warqadda noo siix, 25 bir ka badan ma noolaanaysa, haddaad dheeraato 25 bir aad noolaanaysaa. Wuxuu yidhi dhegeysta, horta waa mahadsantihiin inaad dhimanaa ma ii sheegtan haa. Horta wuxuu yidhi magacaan aad meeshan kuu qor magacayga maahan, magacaan samaysto waa magac wax kama jiraan. Mi maqlaysiin? Magacaan ciqaab u ahayo, waxaan dembi baan galay 50 sano ka hor ayaan fal dembiyeed galay, nin baan dilay, ninkii dembiga ninkii ragga wax dilay aan ka mid ahaa, ragga kale waa la xukumay, xukunkii mareen dhinteena dil lagu xukumaa iyo xabsi dheer lagu xukumaa ma aqaan aniga markaas faahfaahin kama sii sheegin.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi marka waxaan rabaa in magacayga saxdaa leegu aaso, ninkii dembigaas galna inaan ahayna la ogaado oo booliiskiina hadda la wargeliyo. Ninka waa la baaray, waa la soo xaqiijiyay, dhag waa la ogaaday, ninkiina sidii ku dhintay. Macnaha waxaa ninka kiiskiina waa afka waa la xiray. May maqlaysaa? Asna magaciisa lagu aasay.
Sax.
Marka waxaa jirta macnaha kiisku qofku hadduu galo muddaday booliisku kuma qasbana inuu isla markii keeno.
Sax.
Dada waxay ku leeyihin war maa la soo qabto, waa gareesh. War qofku bini'aadamka intuu isqarin karo ayuu isqarina, waana qof fal dambiyeed gale.
Nacam. Haa.
Booliisku wuxuu raadin karaa muddo dheer uu raadin karaa, mudday ku qaadan kartaa. Weliba hadda annagu booliiskeenu waa booliis gobollo oo sidii la rabo aan u shaqayn karino, qofku meelaha qaarkood isku qari karto ama meel uunan booliisku ka talin tegi karto ama deegaano miyiga ah oo aanan booliiskuba jooginba ama aanan dad soo qaban kara joogin ayuu ku noolaan karaa ruuxi. Laakiin intee buu isqarin karaa? Muddo dheer uu isqarin karaa, soo maa?
Laakiin
Marka haddii lagu eedeeyo hay'ada amniga, ha haddii hay'ada amniga lagu eedeeyo haddaa soo qaba weysiin, ha ninka ma la soo qabaa, nin ha loo dilo oo nin kale waxba galbasanoo miskiin oo bariiskiisa ilmo u soo dhacsan lahaa suuqa isagoo mara qoorta loo gooyo, wax qurxoon maa.
laakiin kiisku wuu yaalaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka aniga waxaan barnaamijka waxaan u soo qaadan aniga ninkan taargetada iyo faham inaan taarget asi ka dhiganayo, laakiin waxaan rabaa anshaxa baarlamaanka inuu baarlamaanka waxaa noo taliyeen saddex fariin ayaan barnaamijkan uu diraa ujeedkay u yahay.
Axmedow, Axmedow, dulmi.
Mar waxaa waaye baarlamaanka inuu u baahan yahay in sharci dejiyaasha, fiiri, baarlamaanka hay'adaha amnigu inay inta soo istaagaan la hadlaan.
Axmedow, meeshan baarlamaan iyo dowlad toona kuma hayno.
War aniga xataa cashar sii lahay, sidee buu ninka baarlamaanka uu ku wey karaa hadalladu ku wey karaan barleen, hadallada uu ku wey karo, ha la yeelo, ha la dilo, ha dhaco, ha la waxaasoo dhan waxaa waxyaaba dembi keeni kara, waxyaabo abuuri kara fadqallo ummadda iska hor keeni kara. Inay dembi tahay in la fahamsiiyo xildhibaanadii, sababto hadalladoodu hadalla aan ka fiirsi lahayn. Waxaa kaloo jirta fariinta labaad dira waxay tahay dadka noo tale oo mas'uuliyiinta nooca inay dadku arkaan inay dad saana yihiin oo dad liita oo aanan garan karin wixii aan ugu imaanay sharci iyo nidaam inay noo sameeyaan ugu talagalnay, inay yihiin dadkaas dabaalana, dembiyada ku dabaalana inay yihiin, sharciga noo sameeyan iska dhaaf, ayagaaba sharciga jebinaya. Midda saddexaad waxay tahay hay'adaha amnigu inay fahmaan shaqadoodu. Shaqadiina ma aha, waa shaqadiina waad ka jiifateen ninkaanoo kale caawa inaad igu tuurtaan aan la rabay. Xataa apologize waxaan arkaya nin xildhibaan abow Cabdiraxmaanow, nin xildhibaan oo leh baarlamaanka leh hebel wuu qaldamay, apologize ha bixiyo.
Sax.
War fal dembiyeed apologize ma laha. Fiiri, haddii aan ku idhaahdo waa ku dila, haddii aan ku idhaahdo raalli ahow, ma shaqaynayso. Fiiri, laakiin markaan ku idhaahdo Cabdiraxmaan sida uu khudbadaha u jeediyo wax qurxoon maaha, khudbadihiisu ma fiicna, Cabdiraxmaan waa nin shaqada uu loo igmadana ku liita, ereyadaas apologize waan ka bixin karnaa.
Ma shaqaynayso.
Mii maqlaysaa?
Sax.
Madaxweynuhu safarada uu aadayo safaro aanan loogu talagelin buu aadaa, ereygaas aad madaxweynaha ka sheegtay apologize ka bixi waa la dhihi karaa, ereygaas apologize ay noqon karaan.
Sax. Sax.
Laakiin markii aan ka gudbo idhaahdo fal wax bi'in kara oo fal dembiyeed xeerka ciqaabta Soomaaliya u gefo, waxbaan dili karaa, waxbaa waxa la dilo, waxa la yeelo, waxa la dhaco, aan dhiirigeliyo fal dembiyeed waa ka duwana. Marka waxaan ka baxay xeendaamkii apologize ka baxay, waxaan u gudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in sharciga markaas lagu qaado. Miyay maqlaysaa? Markaas waxaan tegey yah ha marka dadkeena dadkeena waxaan rabnaa marka walaalo inay fariinta caawa diraa saddexdaas fariimood waa Cabdiraxmaanoo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adiga hadda markaad aragtay muuqaalkan maxaa su'aalo isweydiisay? Marka koowaad muuqaal inaad aragtay hore u aragtay, haddaadan hore u arkinna caawa markii aan soo daayay maxaa istiri oo kaaga soo baxay meeshaas? Rajasa ma ka qabtaa in baarlamaanku la xisaabtami doono oo ninkan xilka u hayo oo ku wey karo si kuwa kale ay uga joogsadaan In hay'adaha amnigu shaqadooda gutaan oo baarlamaanka ninkan ay soo xiraan, markhaatina ay uga dhigaan muuqaalkan isaga uu duubay. Sharci dejintana sharciga lama siiyo si kuwa kale ay u quus qaataan oo aysan dhiirigelin in dembiyaad faldembiyeed la dhiirigeliyo. Raje intay ka qabtaa adoo mahadsan?
Axmedow, horta nin dhan oo sharci dejin oo xildhibaana intuu kaamira ishortaagay inuu ku xadgudbay, ma garanaysaa, shaksi oo uu yidhi hala soo qabto oo hala dilo. Kow, wuxuu ka baxay xayndaabkii loo doortay iyo dowladnimadii intaba uu ka baxay. Ta kale, wuxuu galay dulmi oo shacabkii Soomaaliyeed buu iska hor keenay oo qaab qabiil buu arrintuu u fasiray. Haddana wuxuu yidhi qabiil baan meesha ku jooga. Adiga oo aan meesha soo dhigin baan ayaan fiirsaday, waxaan istusay oo aan markiiba sawirtay in dowladda iyo waxaan, ma garanaysaay, madaxda sare ee dowladda ah, ma garanaysaay, madaxweynaha hadday tahay iyo ra'iisul wasaare hadday tahay iyo wasiirre hadday yihiinba, baarlamaankii ay sharciga u idmadeen ee meesha joogay uu sidaa yahay, inay iyaguna ay la mid yihiin oo ma garanaysaay midna nin qabanaynin. Oo waxa weeyaan waxaa jirta waxyaabo xayndaabka ka baxsan oo ruuxu marka uu keeno uu ku hadlo xayndaabkii ka baxsan oo isagii xabsi uu ku geli karo, sharcigii laga qaadi karo, ma garanaysaay, xilkii uu hayey laga qaadi karo. Waxyaabo badan baa jira meesha. Marka waxay noo caddaatay inayn ummadda sharciba loo haynin, ummadda dowladnimo dadka nagu matelaya inayna dowladba waxba ka aqoonin, in ma garanaysaaye xayndaabkii dowladnimoba laga baxayba oo nin waliba ninkuu rabo uu leeyahay un hala iska dilo. Taasaa horta inoo caddaatay. Dee Ilaahay dowlad fiican ha inoo keeno, kolley waynu aragnaa oo qaabka loo dhaqmayo waan aragnaa.
Waayo dhanka kale Cabdiraxmaan, dhan kale Cabdiraxmaan, dhan kale mid kalean ka eegayna baarlamaan gudihiisa falal ka dhacaa jira. Waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed, uma gafaya gabdhaha, weliba gabdhaha waa jeclaa, ani gabar baabile mataana oo mataanan ahay. Gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka dhexdiisa caag ku tuuraysa biyo ku jiraan. Abbeen caaggaas ay tuurtay ani katiinada gacanta u qaba lahaa, sababtoo ah waxay samaysay isku day magaciisii weliba public waay. Macnaha markii aad faldambiyeed aad meel gaara ku gasho iyo markaad dadkoo dhan ku daawanaya aad falka dambiyeed gasho way kala dembi badan yihiin. Marka gabadhu waxay samaysay gacantii waxay ka tuurtay caag.
Gacanqaad.
Gabadhaas ani caawa haddaan jooga habeenkaas katiinadan gacanta dhab uga sii lahaa. Si yaabo kale ayaa loo hadli karaa, loo doodi karaa, loogu buuqi karaa, loogu qeyli karaa baarlamaanka. Laakiin inaad fal qaadood gacan tuurto ama aad feer aad ganto, waxaad xindaabka waxaad ka baxaysaa xildhibaannimada ku weynaysaa. Anu ma garan karo xeerka ayaga u yaalla oo xeer u yaallaa jira baarlamaanku, laakiin haddana waxaaba jirtaba xeendaabka baarlamaanka markaad ka gudbayso waxaad imaanaysaba markaad gacan ka hadal samayso, oo gacan ka hadalka wuxuu imaanaa faldambiyeed gacan aad ka hadashay, marka waxay noqonaa faldambiyeed noqonaa. Waxaan rabaa mid kalaa jirta dadka nin odaya wuxuu ku leeyahay, Cabdisamed Kulane, wuxuu ku leeyahay telefishinada qaarkood waxay baahiyaan, uu ku leeyahay, muuqaalada saan oo kalaa. Horta telefishinku wacyiga annagu meediyaha noo jiraa maba ku xisaabtano Maxaas, waana baahiyaan, waa runta, beentaa maaha. Laakiin waxaa waaye meediyaha hadda jiraa wuxuu yahay laftiisu wax kastoo xunba, dembi kastoo dhacaba waa la baahiyaaba, oo hadda shuruuc nooga degsan maba jirto. Waxaa fiicnaa in shuruuc lagu daro la yidhahdo meediyu hadduu fal nin mas'uula uu ku hadlo wax dhiirigelinaya, faldembiyeed dhiirigelinaya, waa in meediyuhu waa inuusan baafin. Haddii sharci noogu jirto waa fiicnaaneed. Waxaan arkayna hadda sharciga waxyaabaha noogu jiro waxaa ka mid ah, fiiri, waxaan arkayna Maxkamadda gobolka Banaadir oo carruur yaroo 8 iyo dhowr iyo toban jir ah oo 10 jir iyo wax ka yar oo hooyadood ninkii dilay la hor keenayo oo su'aal lagu weydiinayo oo kamera laga duubayo. Wax sharciga dunida qaba ma, laakiin sharcigeenu mid sharcigeenu meel uu ka diidayo, fiiri, sharcigeena meel uu ka diidayo aysan jirin.
Taasoo
Ma fahamta yah? Sharcigeenu waa inuu diidaa.
taasoo kale sax miyaa mise waa qalad, Axmedow? Taasoo kale ma sax ba mise waa qalad?
Ma waa qalad, waa qalad weyn waay. Waa laakiin fiiri,
Haye, bal arrimahaasoo kale nin ilmahan mabqaan gaarin, ilmahan hooyada ayaa dilay, hooyada ayaa, ma garanaysaa, xaggee u sii jeeday, meeqa saac bay ahayd, ma garanaysaa, xalkuuli aan ka nabaradu kaa soo gaadheen, yaa albaabkoodu ku furay, imise guri baa u dhaxaysa guriga hooyadaa deganayd iyo qolka adiga aad degan tahay, alaab imisaa kuuta.
ilmahan maya, fiiri, su'aalaha waa la weydiin karaa. Fiiri, fiiri, su'aalaha waa la weydiin karaa, laakiin sidii lagu weydiiyey iyo meeshii lagu weydiiyey aan munaasib ku ahayn. Ilmaha su'aasha la soo weydiina, qolaa la geynaa, ilmahoo degan ayagoo alaaba lagu ciyaarsiina, ayagoo aanan ilmaha xataa hadda dhaawaca gaara maskaxdooda wax salan maa. Waxaa la rabay ilmaha in Meel special muuqaal video laga duubo, lagu wareysto. Videoga waxaa la rabaa su'aalihii uu la rabay in la weydiiyo inta la soo weydiiyo maxkamadda kadib video lagu daaro la rabay. Nidaamka saas waa sharciga.
Wakaa.
Laakiin dhibka yaal waxay tahay, ma taalo waddankeenu sharcigaas ba nooma degsana. Haddaana noo degsanayn, guddoomiyahan sharci u diidaa maba jiriyaba, waa iska sameeya. Adduunyadana nin ka soo shaqeeyey maaha. Ani caawa nin waddamadan reer galbeedka dhowr iyo 20 sano deganaan ah, nin fahamsan shuruucda adduunyada, shuruuc sharciyad cusub oo lagu soo kordhiyey la socdaan ah, fahamsanaan ah. Markii aan caawa aan ahaan lahay xaakimkaas, nin la shaqeeya aan ahaan lahaa ama xaakim aan ahaan lahaa, sibaan sidaan u maarayn lahaa waa aqaan. Waxaan kuu sheegay qol yaraan ku soo duubeen ayagoo ilmahaas alaabta ku ciyaareen inta farta ka saaro oo weliba attentionkooda joogan, wixii inta la weydiiyo hore aa maarata ii sheeg, aanan macnaha aan warkaas aan dhaawacayn. Hadda saddex shayba waa mar horta mar koowaad wiil ilmihii dhaawacay ku tahay, waxaan iloobeyn oo meesha ku arkeen oo ninkii ay aabbaha hooyadood dilay oo hortooda ku dilay hortooda la keenay. Fiiriya labo. Midda saddex waxay tahay ilmihii laftooda su'aalo aynan xamili karin oo attentionkooda hoos jooga ayaa la weydiiyey. Waxaasoo dhanba waa dambeed dowladda ay gasho waay qaladaadka. Laakiin dhibka dhan waxaa yaalla waxay tahay shuruucdeena weli qabyo ah, qaabka shuruucda dalka u taala ayaa qabyo ah, inaan la weydii karin caruurta ka daadu intaas ka waa in si gaar ahaaneed loo weydiiya. Sharcigaasoo kale in dhiganaa loo baahna. Marka waxyaabaha aan dib u dhacna dunida 30-ka sano dowlad la'aanta ay ka mid tahay. Marka halkaas uga baxaynaa barnaamij kaloo nala galay, laakiin aan ka gudubno Cabdiraxmaan. Marka ugu dambeyntii maxaad rajada aad qabtaan ku weydiiyey ugu dambeysa oo ah, maadaama aad nin inta badan barnaamijyada ka qayb qaata, siyaasina ah oo faham baa fiican qaba, intee is leedahay rajo intee ka qabtaa in dowladdu ay sharciga ku qaadi doonto oo ay bari doonto hay'adaha amniga shaqadooda u taallaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga u taallaa, wasiirka waxay u taallaa, ciidanka taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay u taallaa, ayagu inay katiina dhab ku siiyaan. Marka rajo ma ka qabtaa inay caawa Khaliif, xildhibaan Khaliif, katiina dhab inta lagu siiyo xabsi laga soo jeediyo? Rajo ma ka qabtaa taas?
Axmedow, arrintaa iyada aad weydiisay, markaan eegay dowladdan iyo xildhibaanada, waan haddii aan dib ugu yaraha noqdo, madaxweyne Shariif waa hadlayey maalin dhoweyd. Hadalkiisii isaga oo ka hadlaya dowladda iyo qaabkii iyo meelahay wax ka qaldan yihiin ayaa la yidhi anjandaa waad ka baxday, jooji hadalka, oo hadalkii lagu jaray. Waxa weeye waa mudane xildhibaan oo baarlamaanka ku jira weeye. Waa kow, waa nin soo maray madaxweyne oo ixtiraam gaar uu leeyahay. Waxa uu ka hadlayahay waa waddankii iyo dhibaatada ka jirta iyo meelaha ay arrimo ka xun yihiin inuu ka hadlo, uu wax u bayaaniyo ayuu rabay. Tiibaa ma garanaysaaye afka lagu dhuftay oo la yidhi aamus, oo ma garanaysaaye la aamusiiyey. Horta meeshan waxa ka taagan waan wada aragnaa, laakiin anigu hadda su'aasha aad i weydiisay, baarlamaankanna waan arkaa, madaxda waddanka hor joogtana waan arkaa. Waddankan cadaalad iyo ma garanaysaaye garsoor in inta nimankani joogaan wax rajo oon ka qabo male.
Waayahay, adiga waxaad soo dooratay oo aad madaxweyne, ra'iisul wasaare aad ka dhigatay oo wasiirre aad ka dhigatay dad nidaamka dowladnimo aan ku soo korin, arkin, ka soo mid ahayn, khibrad shaqo aan u lahayn, weligood aanan shaqo aanan ka arkin. Madaxweynihii weligiis dowlad uma shaqaynin, weligiis system dowlad ma arkin. Inuu la daalaan dhaco oo meel walba kula dhaco xaq uu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale xaq uu leeyahay, aqoontooda ma laha.
Axmedow, horta waad soo dooratay Axmedow, taa waan kugu diidan, taa waan kugu diidanahay, taa waan kugu diidanahay.
Adigu marka ma waxaad leedahay ilaa weliba saan ka rabay, saan ka rabay aan ka helo, gar kugu noqonaysaa jirtay dee. Haye.
Nin Soomaaliyana ma soo dooranin, nin ummadda Soomaaliyeed rajo ka qabana ma keenin, walaa madaxweyne, walaa ra'iisul wasaare, walaa xildhibaan, walaa kulli nin Soomaaliya rajo ka qaba ma uuna keenin. Nin Soomaaliya burburinaya baa intanba keenay aad hadda ka hadlaysid, oo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo horumarkeeda aan rabin inay hore u dhaqaaqdo ayaa keenay xildhibaanadan iyo madaxweynahan iyo ummaddan meesha joogta. Nin Soomaaliya liddi ku abaa keenay, nin shacab oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku taallo oo magaa Soomaalinimadu la weyn tahay oo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliyeed ku weyn tahay ma keenin, innaba ma keenin, ma garan.
Waa mahadsan tahay, waa aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Bal hadda waxaan isku dayi doonaa inaan mar labaad ku noqdo xildhibaanada, inaan balco asiga laftiisaan rabaa inaan xildhibaanka waco insha Allah. Khaliif, xildhibaan Khaliif aan waco. Marka waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Aadan, kaga mahad celina saaxiib, guuleyso.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Aad iyo aad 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 aad, Allah yacisik maasha. Kaas waa ka qaybgalaa barnaamijka, runtii dadka aad ugu xiran TV-ga ah oo habeen kasta inuu jecel yahay inuu barnaamijka aragtiisa geli. Bal markaan waxaan ku noqonaynaa xildhibaanka, xildhibaan Khaliif aan ku noqonaynaa, teleefonkiisa obtaadu ka bixi waaye. Haye, bal waa ku noqonay xildhibaan Khaliif. Waxaan rajay xildhibaan Khaliif Cumar, waxaan u maleynayaa inta aan ku jirno in loo diray xataa muuqaalkan oo loo sheergeliyay, suuragal waaya laftiisa marka.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Khaliif, kaasi waa mashquul ku leeyahay. Okay, haddana xildhibaankan kale waxaan isku daynaa bal xildhibaanada inaan mid soo qabano insha Allah, bal haddana inay qabtaan suuragal waaya. Waxaan rajeynaa inay qaban doonaan. Waaba gelaya hawada kaas. Xildhibaan aan ku noqdo haddana, xildhibaan Khaliif aan ku noqday. Xildhibaan Calimiyu aan ku noqonaa haddii uu qabo waayo markaan.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Mashquulkaas waa bug marka, waa fahmay, aad iyo aad u fahmay marka, waa fahmay. Waxaan rajeynaa marka waa ugu talagalay nimankan inaan teleefanada qaban, waa ku mahadsanyihin. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaa horta dadka Soomaaliyeed inaan bal sharciga aan ka sugo. Aniga inta aan hadda wiigan bilowgiisii arrintan dhacday, dhacdada markii dhacday waxaan sugayay tallaabo la qaadi doono. Wax tallaabo la qaado male, wax tallaabo laga qaado male. Haddana rajo kaa sugi maayo, been sheegi maayo, rajaan ka sugaa ma dhahay, laakiin macnaheedu waxay tahay dadka in la baro at least maarata xataa fiiri xataa macnaha waxaa waye apologista ma shaqeynayso wax la yidhaha. Markii waxaa waye xeerka ciqaabta Soomaaliya u gefay tanoo kale waa lagu tuura qoftaasoo kale. Maxaa waaye kuwa kala waxaa la diro dibaca gowrac weesha ku quusatay. Bal xildhibaan Macalimuya markaan dana gelaa, Macalimuyan bal markaan bal gelaa haddana insha Allah in uga qabtaan rajeena Macalimuya. Waxaan rajeynaa xildhibaan Macalimuya iga qabto insha Allah. Bal Macalimuyu qababa insha Allah.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Macalimuuna waa uu qabo waaye. Aad iyo aad aa xumahay, xildhibaan Macalimuuna waa uu qabo waaye. Waa ka xumahay, dhammaantoodba muudkii galeen. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Halkaas horta caawa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda isku soo dubrid idiin soo tabiyey. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Waxaan rabaa inaan caawa dadka Soomaalida ogeysiiyo, haddii aad leedahay, haddii aad degan tahay gobollada Soomaaliya, gobol ka mida, gaar ahaan tuulooyinka Soomaaliyeed tuulo ka mida haddii aad degan tahay, waxaan jeclaa lahaa inaad nala qaybso barnaamijka, nala qaybsato oo barnaamijkeenu ahaa Dalkaada Baro. Ayaan rabaa dadka Soomaaliya inaan baro, maadaama magacaan wadano u yahay magaca Soomaali Wadani TV. Marka dalkaada baro, dadka Soomaaliya tuulada degan tahay muuqaal kastoo duub, tuuladu waxay caan ku tahay sida ay tahay. Maxaa waay tuulooyinka way koreen, waa weynaadeen, degmooyina leeyihiin. Waxaan rabnaa marka inaad bal insha Allah degmada dadka Soomaalida aad barto. Hadda habeen dhowd waxaan barnay maarata ii sheeg degmo ka mid a tuulo ka mid a tuulooyinka dhaca Shabeellaha Dhexe ayaan baranay. Marka tuulada degan tahay na bar, dadka Soomaalida bar, annagana waa baranaynaa. Noo soo dir muuqaal, nooga soo qaad tuulooyinka Soomaalida ee degan, tuulooyinka dalka Soomaaliyeed meel walba ay ku yaalaan. Maaha degmo, maaha degmooyinka waa la yaqaana, afarta 94-ta degmo waa dad la wada yaqaan waay. Marka laakiin waxaan jeclahay inaan tuulooyinkii koray ee dalka dagaaladii kadib baxay ama qaarkood ka horreeyeenba inaan insha Allah aad dhigto. Bal markaan ka qaybgalaha u dambeeya aan markaan jaanis siina, markaan ka qaybgalaha u dambeeya ayaan jaanis siina. Maxkamadaha oo shaqadoodii ka gaabiyey dhibku wuxuu ku leeyahay maxkamadaha dhibka gaabiyey, maxkamadaha ka gaabiyey ku leeyahay. Waa runta, waa fursadda waa siiyey saaxiibkii, laakiin waa qabo waaye, waa ka xumahay, waa ka gudbayna. Halkaas ay caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna saacadaha oo aan aalaaba kusoo qaadano falaqeyn arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso mawduucaas leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax taraya, nala soo xiriir oo naga soo wac oo noo soo gudub cod, qoraal, WhatsAppka pageka noo saaran iyo YouTube-ka insha Allah. Waadan ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin intii aad nala socotay, inta nala socon doonta, inta na daawo doonta, inta dhegeysan doonta, intaad dhegeystaba, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saacad walba joogtaan. Jimco mubaarak ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay ummaddeena, dalkeenu nabada, ummaddeenu isfahamta iyo dalkeenu horu socda ayaan Ilaahay ka rajeynaya, cadowga Soomaaliyeed oo aan ka guulaysano iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo mid noqda.